Ciidankii ugu badnaa ee Itoobiya oo la laayay dagaal culus oo ka socda qaybo ka mid ah xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Maxaa ka jira in qarax dhulka loogu aasay ay ku dhinteen in ka badan 30 askari oo ciidamada xabashida ka tirsan? Wararkii ugu dambeeyay, saaxiibayaal, waa sidee xaaladda guud ee qaybo ka mid ah goobihii dagaaladu ay ka dhaceen? Al-Shabaab oo war ka soo saaray iyo dowladda Abiy Axmed oo ka hadashay ayaan, saaxiibayaal, faahfaahin dheeraad ah aynu ku eegi doonaa oo aynu ku sameyn doonaa. Wararka kale ee barnaamijkeena aynu ku eegi doono waxaa qayb ka ah weerar ka dhana Ukraine oo bilaabmay magaalada caasimadda ee Kiev. Xaalad halisa ayaa ka jirta, Ruushkuna waa uu sii laba jibaaray. Mareykanka iyo wadamada kale ee reer galbeedka iyo kuwan haatana go'aan adag ayay ka soo saareen. Xogahaas ayaan, saaxiibayaal, inta badan barnaamijkeena ku faaqidi doonaa oo aynu ku eegi doonaa. Halkan waa Muuqaalka TV. Wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga ayaad inoogu reebi kartaa. Muuqaalka like saar oo share garay. Kusoo dhow mar kale, saaxiib. Wararka ka imaanaya qaybo ka mid ah xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa lasoo warinayaa inay ka socdaan dagaalo culus oo u dhexeeya xubno ka tirsan Shabaab iyo ciidamada xabashida ah. Dhanka kale, warar kale ayaa ka imaanaya gobolka Bakool ee ismaamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana la sheegayaa in ay dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar la beegsadeen ciidamo Itoobiyaan oo lugeynayay. Weerarkan ka dhacay inta u dhexeysa magaalooyinka Rabdhuure iyo Waajid ayaa la sheegay inuu ku bilowday qarax lala eegtay kolonyo ay leeyihiin ciidamada Itoobiya, balse warbaahinta ku hadasha afka Shabaab ayaa sheegtay in ay weerareen saldhig ay ciidamada Itoobiya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay ku lahaayeen degmada Xudur, sida ay Al-Shabaab sheegteen. Ciidamadii ugu badnaa ayaa ku geeriyooday qaraxa dhulka lagu aasay, waxaana xigay weerar weyn. Ismiidaamin ayaa sidoo kale qayb ka ahayd. Dhammaan markii la isku soo wada dubo, waxaa leeyahay khasaare adag ayaa gaartay ciidamada Itoobiya ee ku sugan qaybo ka mid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, waxa ay sheegteen in weeraro ay ku qaadeen saldhigyo ay ciidamada dowladdu iyo kuwa ATMIS ay ku leeyihiin degmooyinka Qoryooley, Janaale iyo Baraawe oo ka wada tirsan Shabeellaha Hoose. Ma jiro wax war oo kasoo baxay dhanka dowladda, balse waxaa lasoo warinayaa in dowladda Itoobiya war hordhac ay kasoo saarto oo ay sheegtay inaysan jirin wax khasaare ah oo ciidamadooda soo gaaray, iyadoo sidoo kale Al-Shabaab ay sheegteen inay gubeen gawaari ay lahaayeen. Sawirro ay soo bandhigeen ayay ku sheegeen inay yihiin ciidamada ATMIS ee qaybta ka ah kuwa Itoobiya ee ku sugan qaybo ka mid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka laga soo tago sheegashada Al-Shabaab ee ah in ay gubeen gawaari oo ay dileen ciidamo kale oo ka tirsan kuwa Itoobiya iyo ATMIS qaybta ka ah, waxaa jira warar kale oo sheegaya in dagaal foolka foola uu dhex maray dhinacyada. Waayahay, wararka kale Ukraine haddii aynu eegno, weerar ka dhan ah Ukraine waxa uu ka gaabinayaa sidii la filayay, iyada oo ay aad u halis u tahay weerarada ka socda magaalada caasimadda ah ee Kiev iyo deegaano kale oo ay Ruushku weerarayaan. Pentagonka Mareykanka ayaa war ka soo saaray, waxaana ay leeyihiin natiijada hordhaca ayaanu rabno ma aha sidii aynu ugu talagalnay, maadaama weeraradu ay socdaan. Weeraro ka dhana Ukraine oo ay ciidamada Ruushku si tartiib tartiiba u sii laba jibaarayaan ayaa la filayay in laga hortago, laakiin maysan dhicin, waxaana goor hore la gaaray gabagabada ku saabsan rajada Kiev ee guulaha goobaha dagaalka, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan Mareykanka. Colin Cahill oo ah la taliyaha dhanka siyaasadda ee Pentagonka ayaa u sheegay warfidiyeenka in Ruushku uu aad ugu guuleystay qodista boosaska ama boosaskii difaaca inta laga yaabo in si buuxda loo qadariyo loona siiba jibaaro. Waxa uu bilaabay weeraro aanu kala joogsi lahayn, waxa uu guulo ka gaaray furmaha dagaalka, waxaana uu cirka isku sixiray go'aankooda ku aadan inay weeraraan dhulka ay leeyihiin. Waxa uu kalsooni ka muujiyey in Kiev ay ku dadaalayso sidii ay isugu fidin lahayd goobaha dagaalka. Waa goor hore in la xukumo sida weerarku uu ku socdo hal dhinac ama mid kale, sababtoo ah waxaanu joognaa bilowga dhexe, ayuu Cahill ku yidhi Pentagonka xilli wareysi uu soo saaray. Waxa ay weli baarayaan qaladaadka Ruushka iyo sidoo kale qaabka ay u wajaheen ayaga Ruushka iyo meelaha daciifka ay ka yihiin. Tijaabada dhabta ahna waxay noqon doontaa marka ay aqoonsadaan kuwa sida ugu dhaqsaha badan ay qorshahoodu u yahay in ay sii laba jibaaraan. Dhanka kale, dhoofinta Ruushka ayaa laga yaabaa in ay uumibaxaan haddii heshiiska badda madow aysan kordhin Moscow. Haddii Ruushku aanu aqbalin inuu kordhiyo heshiiska u ogolaanaya in si badbaado leh loogu dhoofiyo haruurka iyo bacriminta, arrintaas hadalhayn badan ayaa ka dhalatay, waxaana lasoo leeyahay waa arrin kale oo meesha ka saaraysa. Qaramada Midoobay iyo Turkiga waxay dhexdhexaadinayaan hindisaha badda ee madow ee Ruushka iyo Ukraine bishii Luulyo 2022 si ay gacan uga geystaan wax ka qabashada dhibaatada cuntada dunida ee kasii dartay duulaankii Moscow ee labadan dal kadib xanibaadii dekedda badda madow ee Ukraine. Rebecca Crispano oo ah ama ka shaqeeya Ama islamarkaana ka mid ah xubnaha fududeynta dhoofinta cuntada iyo bacriminta Ruushka ayaa rajeynaysa inay u safarto Moscow ka hor 17-ka bishan. Halkaas ayayna Crafts ay kula kulmi doontaa iyaga oo Istanbul kulan kale ku qaadan doona, waxaana xarunta isku dubbaridka ay ka kooban tahay Ruushka, Ukraine, Turkiga iyo saraakiil Qaramada Midoobay ah, iyagoo hirgelinaya heshiiskii kol hore ay gaareen in dib loo sii ambaqaado. Dhanka kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu ku ammaanay Mareykanka iyo Bidenba in ay qaadeen tallaabo go'aan leh oo waxtar u leh Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa uga mahadceliyey hogaamiyaha Mareykanka Joe Biden xirmo difaac ah oo aad loogu baahnaa kadib markii Washington ay sheegtay inay siin doonto Kiev hub culus. Xirmo difaac ah oo aad aan u rabno, waqti habboonna ku timi, ee ballaarinaysana howlgalkeena, aadna loogu baahi qabay ayuu Mareykankuna siiyey. Zelensky ayaa soo dhigay bartiisa Twitter-ka ah isaga oo uga mahadcelinaya dadka Mareykanka iyo Bidenba tallaabooyinkooda muhiimka ah. Ballaarinta awoodaha difaaca Ukraine waxay siin doontaa qalab cusub oo lagu baabi'inayo dhulkeena iyo soo dhoweynta nabadda, taas oo kaalin weyn ka noqon doonto inaanu awoodno inaanu isdifaacno. Dhanka kale, jawaabta lala aamusay ee xulafada ilaa hadda ee ku saabsan go'aanka hubka loo yaqaano clusterka ee Mareykanka ayaa weli la isweydiinaya. Falcelinta xulafada ee ku saabsan go'aanka Mareykanka uu uga dirayo hubkan ee clusterka loo yaqaano Ukraine waa la damiyey ilaa iyo hadda, mana jirto wax war oo ka soo baxay dalalka kale. Madaxa ugu sarreeya NATO ee Jens Stoltenberg ayaa waxa uu Jimcihii carabka ku adkeeyey in isbahaysiga militarigu aanu wax mowqif ah aynu ka qaadanayn hubka clusterka, waxaana go'aankan uu xubnaha shaqsiga ay qaadan doonaan ay tahay mid iyaga laga doonayo. Jarmalka ayaa seexay heshiiskan lagu mamnuucayo hubka, waxaana uu sheegay in aysan siin doonin bambaanooyinka Ukraine, laakiin waxay muujiyeen fahamka mowqifka Mareykanka. Waan hubaa in waa saaxiibtinimadeenna ama saaxiibadeenna Mareykanku aysan u qaadin go'aankan ku saabsan keenista rasaasta noocan oo kale ah. Afhayeenka dowladda Jarmalka Steffen Hebestreit ayaa sidaasi u sheegay wariyaasha Berlin. Waxaan u baahanahay inaan xasuusno ama xasuusnaano mar kale in Ruushku uu horey u 2.35%. Hadal kooban oo ka soo baxay Pentagonka Mareykanka waxuu ku sheegay in Mareykanku ay si taxadar leh u dooran doonaan wareegyo leh heerar hoose oo dud, kuwaas oo aanu hayno xogta tijaabada ee dhowaanahanba. Sharci 2009 ayaa mamnuucaya dhoofinta hubka kutlada Mareykanka oo leh heerar fashilaad ah oo bambaanooyin ah oo ka sarreeya 1%, kaas oo daboolaya ku dhowaad dhammaan kaydka ciidamada Mareykanka. Biden waxa uu iska dhaafi karaa mamnuucidda ku xeeran rasaasta sidii uu madaxweynaha Mareykanka Trump u sameeyey Janaayo 2021 si uu u ogolaado dhoofinta tiknoolajiyadda rasaasta hubka ee Kuuriyada Koonfureed. Weli xaaladdu way adag tahay, waana la isweydiinayaa waxa qorshaha uu yahay Mareykanka iyo dalalka kale ee reer galbeedka ee NATO. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayanu kusoo gabagabeynaynaa qaybtii labaad ee barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta xigta intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.